Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Maalin Wanaagsan Soomaali Weyn. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Meel walbood joogtaan waa idin salaamaya. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay maanta qaybtii labaad, kalsoonida nafta. Sidee kor ugu qaadi kartaa kalsoonida nafsadaada? Kalsoonida nafta waxyaabaha kor u qaado qaarkood waa kasoo hadlay, qaybtii labaad waaye. Maxay ahayd? Qofka markaad qof la hadlaysid, madaxaaga hoos ha u dhigin, ha u foorarin. Taas waxay caddeynaysaa kalsooni daro, yacni qof aan isku kalsooneyn inay tahay ayay caddeynaysaa. Madaxaaga inaad kor u qaadid qofka marka aad la hadlaysid waa inuu dhexdiina dhex maraa, inaad isfiirisaan, waa inaad wejigiisa, indhihiisa aad fiirisid waa qofka aad la hadlaysid. Oodan markaad fariisanaysid oo kaleento waa inaadan saan dhihinood hoos, maxay ahayd, maya, waa inaad saas aad u fariisataa ood madaxaaga aad kor u qaadaa, leano bani aadan madaxiisa kor kor ayuu jiraa intuu nool yahay, ma inaad hoos u fuurisid. Waxyaabaha kalsoonida qofka inaad isku kalsoon tahay saasaad ku ogaan ayuu qofka kaleento uu ku ogaanaya. Maxay ahayd, mar walba kalsoonida waxaad kor ugu qaadi kartaa nafsadaada, yani yaree hadalka badan markaa dad kala sheekeysanaysa, saaxiibadaada yaree hadalka badan, leano hadalka badan waxa waaye qaladaadkaaga badanayo, qalad ayaad ku dhaceysaa. Qofka hadalka badan waxa waaye carabkaa mar walba waxa waaye qalad uu ku guradaa. Marka hadalkaaga ha ahaado waqtiga munaasibka ah iyo meesha ku habboon iyo waqtiga ku habboon oo kaliya hadal, mar walba ha hadlin. Waxyaabaha kalsoonida nafta kor u qaado waxaa ka mid ah mar walbo ahaaw qof labiskiisa oo qurux badan yahay oo nadiif yahay. Nadaafadaada oo jir ahaaneed, nadaafadaada oo dhar ahaaneed, nadaafada badan waxay kor u qaadaysaa kalsoonida nafsadaada. Markaad mar walba aad tahay qof nadiif ah oo labiskaaga uu yahay labis qurux badan, waxa waaye kalsoonidaada kor ayay u qaadmaysaa. Waxyaabaha kor u qaada kalsoonida nafta ayay ka mid tahay nadaafadda. Hadalka badan ma fiicna, ma hadalka badan sidiisaba iska jooji. Qofka isku kalsoon ee kalsoonidiisa ay kor tahay, qof diidi kara wixii aan asaga aan cajabinin ama uusan ka helin, waa qof dhihi kara maya, waxaan aniga kama helin, mana rabo. Waa qof xor. Kalsoonidu waa xoriyad gudaha ka timaada waay. Qofka isku kalsoon ma ahan qof daciif ah, ma ahan kalsoonida qofka, yani ma ahan dadka kheyl kheyl iyo ma kheyl kheylada badan, yani kalsooni darro waay. Dadka hadaad arkaysa carabka dheer ee kheylinaya, kalsooni daraa heeso. Yani dadka weeraraya, weerar weerar, dadka la weeraraya, dadka kalsooni darada heesaa u badan. Marka waxyaabaha ee kalsoonida waxaa waaye qofka isku kalsoon dadka ma weeraro, waa degan yahay, deganaan oo wuxuu haystaa nafsiyadeed ayuu haystaa. Waa qof wanaagsan, waa qof waa isku kalsoon yahay, waa wanaagsan yahay, waa og yahay wax walbo asaga uu leeyahay iyo wixii lagu leeyahay. Kalsoonida waxaa waaye ma ahan qof waa isku kalsoon yahay qofkaneeti, ma ahan qof oo maxay ahaatay wixii aa rabtid adiga ma gelin kartid. Asaga isku kalsoon, wuu og yahay wuxuu u socdo iyo wuxuu rabo. Kalsoonida waxaa waaye gudaha, waa gudahaaga ka imaataa. Qofka haddaanu Ilaahay ku kalsoonaanina horta waxaa waaye ma isku kalsoonaan karo. Koo waa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, waa kalsoonida naftaada. Markaad Ilaahay ku kalsoon tahay ood Ilaahay aad aaminsan tahay inuu maxay ahaatay Ilaahay wax walba uu koonkan iyo waxyaal asaga uu leeyahay, kalsoonida meeshaasay ka imaanaysaa, gudahaagii iimaankiyaa kusoo galaya, maho deganaanaad helaysaa. Waa isku kalsoon tahay, waxaad og tahay inuusan qofna wax kuu dhimeynin ilaa biamrillaah, amarka Ilaahay ma ogyahay, qofna wax ma ku gaarsiin karo, qof wax ma kuu dhimi karto. Marka kalsooniyaa haysataa, waxaad ku kalsoon tahay inaad leedahay Ilaahay oo cadiim ah oo dushiisa Ilaahay oo cadiim oo asaga maxay ahayd aad ku taagsanaysid oo asaga ku ah maxay ahayd dul iyo dugsi, wax walba ku ah aad haysataad ogtahay. Marka kalsoonida meesha ka imaanaysaa, waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon ayaad noqonaysaa. Marka dadka isku kalsoon waxaa waaye isma liidaan, isma liidaan, hoos ma isku dhigaan. Kalsooni darada ka mid tahay qof aragtid oo isliidaayo, aniga kan waaye, aniga kaas waaye, kalsooni darada ayay ka mid tahay. Marka qofka isku kalsoon waxaa waaye gudihiisa ayay kasoo baxaysaa kalsoonida, ma isliidaayo. Wax walba wuxuu aaminsan yahay oo awoodiisa inuu sameyn karo, wuxuu sameyn karinna waxa waaye waa ka gees maraya, ma yani wax walba wuxuu u qaadanaya fudeed. Dadka isku kalsoon waxaa waaye ma ahan kuwa markay kula hadlayaan oo ayaga maxay ahayd hoos fiirinayo, wejiga aan ku siin karin oo ayaga, maya.
Indhaha ayuu indhaha waa ku fiirinaya. Dabiicadda oo noloshan waa saas maho. Qofka markaad la hadlaysid, inaad adiga aad isku kalsoontahay, aniga waxaan ku ogaanaa markaad ila hadlaysto waa inay indhahaaga iyo indhahayga isku dhacaan. Saa indhahaaga kalsoonidaada ayay muujinayaan. Marka qofka isku kalsoon waxa waaye, ma haddii uu qalad galo, qofka isku kalsoon oo kalsoonida leh oo nafsadiisa ku kalsoon wuxuu aaminsan yahay inuu bini aadan yahay, inuu qaldamaayo. Haddii uu qalad galo, yacni waxba kuma qaadanayso inuu dhaho waa qaldamay, raali iga noqo. Waxba ma ku qaadanayso, wuu dhihi karaa, leanno wuxuu aaminsan yahay inuu asaga bini aadan yahay oo qaldamaayo. Kalsoonida ayay ka imaataa qofka hadduu qaldamo oo dhihi karo waa qaldamay, waxaana ku qaldamay, oo ogaanayo qaladkiisa. Qofku waa isxisaabinaya. Dadka isku kalsoon badan badi waxa waaye, qofka isku kalsoon waa ogyahay nafsadiisa wixii oo qalad uu ka dhacay, waa ogyahay, waa dhihi karaa raali ahaw. Marka kalsoonida waxa waaye mu ogolaanayo in qofna oo maxay ahayd wuxuu rabo uu ka samaysto. Wixii asaga aan uusan ka helin, waxa waa uusan rabin, wuxuu leeyahay aniga waxaan kama helin ayuu leeyahay. Marka kalsoonida kor waxaa uga qaadi kartaa mar walba waxaa waaye adoo tababar samee, tababar samee. Haddii shalay kalsooni darro ay ku heysay, maanta waa inaad ka gudubtid, waa inaad dhistaa kalsoonida. Wax la dhisaayo waa nafsadaada oo la dhisaayo. Waxa oo kalsooni darada kugu ridaayo oo daciifnimada gudahaaga waa gudahaaga kuu sheegaya inaadan kalsooni lahayn, inaadan waxaas ahayn, inaad gudahaaga waa waxaas soo dil. Waxaa gudahaaga ee daciifnimada ee kalsooni darada kugu ridaayo, ruuxaas oo gudahaaga ku jiro markaad miraayadii aad istaagto ku dhahayo saan matihid, saan matihid, oo niyadda kaa dilaayo, kaas kasoo xiro, kasoo guuleyso. Marka tus inaa isku kalsoon tahay. Marka videoga maanta intaasaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.